Markaan calangaara guud ka sudhnee, gonida isu taagnayen goniba taladii garanoo gushiyantine.
Daawadayaal, garoonka Hargeysa Stadium iyo kooxda Xidigaha oo caawa ku soo bandhigaysay show ay ugu diyaar garoobayaan xuska maalinta qaran ee 18-ka May. Maxamed Bakaal Ciro ayaa isagu qayb ka ah fanaaniinta Xidigaha Geeska caawa ku sugan iyagoo Hargeysa Stadium. Waa ku soo dhaweynaya Maxamed, bal ka warran caawa dareenkaaga.
Wallaahi dareenkayga aad iyo aad buu kacsan yahay, caawa lama soo koobi karo. Caawa dee shaxshax badan iyo xarakaad hore meyda aan loogu arki jirin baa garoonka Hargeysa Stadium lagu soo bandhigay. Dareenkaygu dareemadii hore uu ka duwan yahay, inkastoo mar walba aan meydu aanay la dareenhayn dee magaranaysaa maalmaha kale. TV qarankana waa salaamaya, waa ku dhowahay.
Maxamed Bakaal Ciro, kooxda Xidigaha Geeska in badan baad ka mid ahayd adigu, dee waxaad ka mid ahayd lajannadii kooxda Xidigaha Geeska. Maxay kaaga duwan tahay 8 Mayda hore aad ka soo qayb geli jirteen 8 Maydani?
Wallaahi horta dee mey kastaba meyba meyda ka dambaysa waxbaa lagu sii daraa. Imika waa taa meel walba dadkii calankii wada sitaan. Caawa si loo xusiyey, alaabtii samada loo ridiyey waad arkaysay, laydhkoo la baktiyey oo moobilada toshashkooda la shitay. Shaxshax badan baa kusoo biiraysa sanadba sanad ka dambeeya.
Heesaha kaga qayb qaadanaysaan maxaa ka mid ah 18-ka May?
Way badan yihiin. Haddaba aniga stageka sii koraya, dee heestii hore Xidigaad hore u taqaanay ee iyo qaar cusub oo kaleba. Markaan calangaara guud ka sudhnee, gonida isu taagnayen goniba taladii garanoo gushiyantine. Marka waa heestii hore, iminkana stagekaa fuulaya. Caawa waa la xiiqaya, waa la heesayaa in badan. Aad iyo aad baan ku salaamaya.